Qadar sharaftan oo ahayd mid kulmisay maamulka gobolka Awdal, siyaasiyiin, dhakhaatiir, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog ayaa waxay ahayd mid ka dhacday hoteelka Rays magaaladaasi Boorama, islamarkaasina loo fidiyey Bile Rafle Guuleed oo ah siyaasi caan ah, islamarkaasina muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Doctor Axmed Buuxane oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland ayaa waxa ugu horeyntii uu faahfaahiyey ujeedada qadar sharaftan, wuxuuna yidhi:
Waxaa Ilaahay mahadiya in aynu maanta hoteelkeenna weyne Rays aynu xaflad soo dhoweyna ugu qabanayno walaalkeen mudane Bile Rafle Guuleed oo taariikh mahadho ah oo aad u dheer kaga tegey marxaladii kala duwanaa uu maamulayey gobolka Waqooyi Galbeed, waxqabad badanaan ku lahaa magaalooyinka fogfog ee dalka Soomaaliyeed sida magaalada Gaalkacyo, Burco.
Intii qadar sharaftan ugu guda jiray oo halkaasi ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray maamulka gobolka Awdal, dhakhaatiir, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan iyo qurbajoog ayaa waxay si weyn ay ugu dheeraadeen taariikhda mugale ee siyaasi Bile Rafle Guuleed ugu lahaa degmadaasi Boorama, waxaana adiladoodii ka mid ahaa.
Quruxda badan ee lagu soo dhoweynayo Bile Rafle Guuleed oo ahaa hormoodkii gobollada Waqooyi Galbeed.
Bile nin iga xog ogaalsani ma jiro aniga. Isaga magaciisu wuxuu noo yimiday markii Gaalkacayo oo balisaabka laga dhigay ayaa dadku aad u maqleen. Gaalkacayo waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid a muus buu ka beeranayay Gaalkacayo.
Bilow horta cumriga inta kuu hadhay Allaha caafimaad kuugu daayo. Inta kuu hadhay caafimaad baan kuugu ducaynay. Inaadna soo booqatayna Allah yaslimik.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan horta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Alwaqti cajiib, alwaqti cajiib, alxamdu lilaah. Waxaanan weeyi maantadan aniga ninkii unbuu leeyahay, laakiin de waxaan malay kolkaa anu inan ka yarahay baan ismoodayey oo nin yar baanta anu kolkaa ah, maantana cayn isagu iga daayar weeyaan. Horta taasina waa cajiib.
Marka waxaan xasuusnahay iyadoo station booliska isaga iyo Bile Rafle keliya ay joogaan, uu aabba ku leeyahay: "War dadkan waa dad masaakiine, ha ka duminin aqaladan iyo waxa dhisaalay ku dhistaan ma hayaan." Isna uu leeyahay: "War maalin dambaad garan doontaa, maalin dambaad garan doontaa xaajaabo karoydaa, war dadka adeer waa masaakiinowda." Wuu ku celcelinayay, Bilana uu kaga adkaysta. Maalinta dambaan istooyanaynaa. Marka aabba wuxuu kolkii dambe iga sheekeeyey, uu yidhi: "Bile Rafle maalintii uu naga saxsanaa."
Waxa weeyaan Bile siduu dalka nin Soomaaliyeed oo wax u qabta anugu ma soo arag. Intuu Bile qabtay dhulka wuxuu soo qabtay cid soo qabata anugu ma arag. Hadduu hadal ku hirgeliyo iyo hadduu adin ku hirgeliyo iyo hadduu haddii la dadkii maca waddooyinkii xabaalihii oo uu burburiyey oo ka dhisay intuu saa isugu simay lagu beeray dhir lagu sii daayey iyadoo in la xumaynayo la moodayo baxrasaaf midhan laga beeray.
Celinayaa Bile Rafle Guuleed oo runtii wax badan ka soo qabtay gobollada waqooyi, wax lagu xasuusto, maantana taariikhdiisii aad iyo aad looga sheekeeyey. Bile, waan kugu soo dhoweynaynaa Somaliland, waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Awdal, waan kugu soo dhoweynaynaa degmada Boorame. Waxqabadkaagiina waa lagaaga dayn doonaa intii aad qabatayna. Maanta ninka wax qabta berrito ayay u taallaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka mahad celiyey qadar sharaftan ballaadhan ee loo sameeyey Bile Rafle Guuleed, waxaana yidhi:
Waxaan mahadnaq iyo jacayl aan la koobi karin aan u soo jeedinayaa shacabka reer Boorame iyo degmooyinka raacsan ee degmadantada ay xukunto, sida qiimaha badan ee ilaa saacaddii aanu soo gallay xadka ilaa maanta naloo soo dhoweeyey.
Maxamed Xasan Sharbeer, Somali News, magaalada Boorama.